Aadan u faraxsanahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaanulkariim. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii diiniga ahaa oon bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jowhar, aynu ku weydiinaynay su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan oo aynu si xiriirha u tabanayna barnaamijka su'aalaha Ramadaanka oo idinkaga imanaya warbaahinta Guutaale Miidiya. Maanta barnaamijka wuu ka dugan yahay maalmihii hore, waxaana barnaamijka taabagelinaya maqaaxida cunnada macaan ee Xiis Coffee and Restaurant. Ku soo dhowaada barnaamijka. Horay aynu u geli doonnaa su'aalahaynii guud ee bulshada aan weydiinaynay.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Horta waa ku dhowaayay barnaamijka Guutaale Media. Sidoo kale waxaa mahad celinayaa maqaayadii ku magac dheeleed Xiis oo maanta barnaamijkan sidaa adi hadda ii sheegay inaa taabagelinayso. Waxaa leeyahay fikraddaasna waa fikrad muhiim ah, fikrad saliim ee waaye. Su'aal walba oo diin ah oo bixayso ama wax walba oo diinta khuseyso oo lacag loo bixiyo, waxa waaye waa qofku waxay u tagay, qofka walaalkana kaleenta oo la siinayna waxbaa u tarey, qofka oo su'aasha dhiibayna waxbay u tarey. Waayo waxaan ma ahan hees, ma ahan wax xumaan oo dunida oo xumeynaya ma ahan. Waxa labada dhinac oo ku wanaajinaya waa adduunyo iyo aakhiro.
Waayahay, waa kuma qofkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan sooma oo ka mid a rususha?
Horta aad umahadsan tahay su'aashaas. Hadaa isku dayo, waxaa itiriyaa maleynayaa qofkii ugu horreeyey oo soomay
Amba oo rususha ka mid ah.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahay mid ka mid a daawadayaasha. Magacaagana kuley nooma sheegin, laakiin dhib male, Saciid. Waayahay Saciidow, aadaa u mahadsan tahay. Su'aasha jawaabteer waa sax, waana Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Saciid waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad qaali ah, taasoo maanta ay noo taabagelinayso maqaaxida cunnada macaan ee Xiis Cafe and Restaurant. Aadaa u mahadsantahay Saciid. Seed u aragtaa barnaamijkan su'aalaha diiniga?
Wallaahi si wanaagsana u arkaa. Waa janis bisha Ramadaanne, waxa waaye Ilaahay khayraad badan oo dhexgeliyey, khayraadka uunu dhexgeliyna khayrkan oo kaleentaa ka mid eh. Ilaan qofkan lacagta bixinaayo ama kharashka bixinaayo kuma bixinaayo meel oo xumaam ku bixinaayo, wuxuu ku leeyahay diintaada baro ee waxaana qaado. Marka barnaamijkaana waxaa leeyahay Xiis hora u sii wado.
Waayahay, daawadaha koowaad asigana waxaan guddoonsiin doonaa mid ka mid a hadiyada ka imaada Xiis Cafe and Restaurant. Daawadahan oo lagu magacaabo Saciid ayaana guddoomaya insha Allahu tacala. Hay Saciid, soo dhow, soo aragtaa?
Wallaahi waa aada ugu dhawaay Xiis Coffee, wayna mahadsan tahay, waana gadoomay hadiyada ee maanta noogu talagashay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Ramadaanka oo idinkaga imanaya warbaahinta Guutaale Media. Aanu soo dhoweyno mid ka mid a daawadayaasha ku xidhan Guutaale Media, kaasoo barnaamijka qayb qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaana weydiin doonaa su'aashii labaad ee barnaamijka.
Magacayga waa Ciise, waxaana joogaa degmada Jowhar.
Ciise, aad ayaad u mahadsan tahay. Su'aasha labaad ayaan ku weydiin doonaa, diyaar u tahay?
Haa.
Waayahay, sheeg nabiga calayhi salaatu wasalaam imise soon ayuu soomay? E, 9 Ramadaan, B, 7 Ramadaan, C, 8 Ramadaan. Ku nasiibso.
Okay, haddaan isku dayo, wuxuu soomay 9.
Waa hubtaa maahino jawaabtaas?
Haa.
Aad iyo aaduu u mahadsan yahay daawadahan labaad. Su'aashayni aanu weydiine ee ahayd sheeg nabiga calayhi salaatu wasalaam imise Ramadaan ayuu soomay, waa sax, waa 9 Ramadaan ayuu sooma nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaynu ku guddoonsiin doonnaa hidiyada qaali ah oo ka timid maqaaxida Xiis Cafe and Restaurant. Waayahay, daawadahan labaad oo ku guulaystay su'aasha Ramadaanka, taasoo ahayd sheeg nabiga imise soon ayuu soomay, wuu ku guulaystay, wuxuuna hidiyadaan u helay mid ka mid a hidiyada ay bixisay maqaayadda Xiis Cafe and Restaurant. Aad u mahadsan tahay, naga guddoon. Heesee u aragtaa barnaamijkan?
Aad iyo aad waa ku mahadsantihiin haddaad tihiin bahda Guutaale, waana ii kaga duwan.
Aad iyo aad u mahadsan. Waayahay, mid ka mid a gabdhahan soo dhoweynaa, taasoo diyaar waa inay ka jawaabto su'aalaha bisha Ramadaanka. Bal ku soo dhowow adoo cod kor u qaada, magacaaga ku bilow.
Magacayga Nadiifa Jiino Cabdi Nuur Shaashe, waxaan joogaa Jowhar, gaar ahaan waxaa ka imaada Horseed.
Waa tahay, diyaar u tahay inaad ka jawaabto su'aalaha bisha Ramadaan?
Haa, diyaara u hee.
Waa tahay, su'aasha saddexaad ayaad nasiib u yeelatay.
Waxay noqonaysaa su'aashaasi, markii la tiriyo shanta tiir ee Islaamka, tiirkee ayuu noqonayaa tiirka Ramadaanka?
Afar oo noqonaa, afar, afar.
Midka waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Maxaad ka filaysaa, sax iyo qalad? Maxaa is leedahay?
Inaa saxanaha rajeynayaa.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay gabadhaasi. Tiirka Ramadaanka markii la joogo shanta tiir ee Islaamka, tiirkee ayuu noqonayaa? Waa tiirka shanaad. Waa sax jawaabtaas, waxayna ku guulaysatay mid ka mid ah hidiyadaha ay ugu tala gashay maqaaxida Xiis Cafe and Restaurant. Aad u mahadsantahay. Sidaad u aragtaa warbaahinta Guutaale Media?
Walaahi waa ku faraxsanahay inaa maanta inta soo istaagay, maalintii iigu horeysay oo inta soo istaagay waaye. Aadan u faraxsanahay, soo dhawoona ku leeyahay.
Waa tahay, waa ku guddoonsiin doonaa. Wax yar ii sug, dad kalaan soo dhawey doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaana la taagan daawadaha afraad ee barnaamijka. Waa nin aad taqaanaan, waa nin reer Jowhara oo caan ah. Bal soo dhawaado, magacaa ku bilaaway.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Isaaq Xeydar Caqiil.
Waa tahay, bal ku soo dhawow warbaahinta gaarka ah ee Guutaale Media.
Guutaale Media waa ku dhowahay mar badan, waana mahadsantihi dhammaan shacabka ku xiranna. Waxaan leeyahay like-tii aan lala dhaafin muuqaalka.
Waa tahay, aadaa u mahadsantahay Sheekh Isaaqow. Su'aasha afraad ee barnaamijka ayaa kugu soo aaday, taas oo noqonayso, waxaad sheegtaa, insha Allah waa ku fududay doonaa, su'aaluhu waa badan yihiin. Yow ahay nabigii calayhi salaatu wasalaam maalin soomaayey, maalin afuraayey, iyadoon bisha Ramadaan ay ahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigii maalin soomaayey maalin afuraya waa Nabiyullaahi Daa'uud calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Isaaq oo ka jawaabay su'aashaynii afraad ahayd, yo kumuu ahaay nabigii calayhi salaatu wasalaam maalin soomaayey maalinna afuraayey? Waa Nabi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Jawaabta uu bixiyey waa sax, waxaana guddoonsiin doonaa mid ka mid ah hadiyadaha ay ugu tala gashay warbaahinta Guutaale Media. Bal noo soo qabo si aan u guddoonsiino. Sheekh Isaaq, aadaa u mahadsan tahay, nasiibkaaga wixii kaaga soo baxo.
Guutaale Media waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa nala taagan markaan daawadihii shanaad ee barnaamijka aynu weydii doono su'aalaha bisha Ramadaan oo idinkaga imanaya warbaahinta Guutaale Media, isla markaana ay taabagelinayso maqaacida casriga ah cunnada macaan ee Xiis Cafe and Restaurant. Bal soo dhow daawada, magacaaga saddexaad.
Xuseen Xasan Macuel ku dhawaay makhaayadda Xiis, waana taageersanaa 100%. Ramadaankan Ilaahay aan u soo dhaweeyey, Ramadaan wanaagsan.
Waa tahay Xuseen, Ramadaan wanaagsan. Waxaan ku weydiinaynaa su'aasha ah, imise mar ayaa Qur'aanka lagu sheegay bisha Ramadaan amba shahru Ramadaan?
Waxaa lagu sheegay sagaal mar.
Imise? Sagaal. Waayahay Xuseen, iskuday labaad. Waayahay Xuseenow, su'aashii labaad ayaan ku weydiinaa. Kumuu ahay saxaabigii Allah aan sujuudin laakiin jannada gala?
Nabi Aadam, Nabi Aadam.
Ya?
Nabi Aadam.
Nabi Aadam? Maya, maya, saxaabiyaan ku weydiinay, nabina ma aan. Saxaabada ka mid ahu ahay, asigoon sujuudin oo jannada galay. Waa saaxiibada kala fursad siyaa malayna. Aad mahadsan tahay.
Sabdab si fiican.
Cabdi Ismaaciil Kawaale.
Kaamira dayama. Cabdi, Cabdiyow, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaa su'aasha lixaad ee barnaamijka. Wax Allah subxaana wa tacaala ugu horreeya u abuuray maxay tahay? Allah wax ugu horreeya u abuuray.
Unukaasna abuure.
Ya.
Unukaasna abuure.
Bini aadam, bini aadam ama laga horreeyay?
Ah.
Waayahay, kama jawaabin. Hay, su'aal kale ma ku weydiinaa. Sheeg nabigii ugu horreeya ee qalin wax ku qora.
Nabi Suleymaan.
Waa aad u mahadsan tahay. Magaca maxaa waaye? Cabdi Ismaaciil, aad u mahadsan tahay. Ma ka jawaabin su'aashaas. Aad u mahadsan tahay, Cabdi. Markaana waxaa ila taagan mid ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Jowhar, kaasoo diyaar u ah inuu ka jawaabo su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa tahay, waxaan ku weydiinaa su'aasha toddobaad ee barnaamijka. Sheeg bisha Ramadaan sanadka hijriyada bishay ka tahay.
Sanadka?
Sanadka hijriyada amba bilaha 12-ka ah ee hijriga, bisha Ramadaan bishee ayay ka tahay?
Bisha 12aad.
Isku day markale, fursad kale siya. Isku daygu waa fiican yahay.
Maya, bisha 12aad waa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waayahay, daawadahaas su'aashii aynu weydiinay ee ahayd bisha Ramadaan bishee ayay ka tahay sanadka hijriga kama jawaabin. Waa tahay, markaana waxaan.